Maxkamad amniga ku taala dalka Jordan ayaa maanta laba sarkaal oo hore ku xukuntay 15 sano xabsi ah sababo la xidhiidha shirqool lagu tuhunsan yahay in lagu afgembii lahaa Boqor Cabdalla, kaasi oo uu ku lug lahaa walaalkiis Basiima oo haysta dhalashada Maraykanka, sidoo kalena kaaliyo sare u ahaan jiray Boqor Cabdalla. Iyo Shariif Xasan binu Sayid oo ah xubin ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa lagu helay eedeymo la xidhiidha khiyaamayn qaran iyo sidoo kale rabshad hurin, waxaana la tuhunsan yahay in iyaga iyo Amiir iyo Xamsa oo ah boqorka walaalkii ay raadinayeen kaalmo gacmo shisheeye. Labaduba waa ay beeniyeen eedeymaha loo haysto. Qareenka Shariif ayaa sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan xukuumadda. Qoyska boqortooyada ayaa sheegay in arrinta Xamsa in loo xalliyey hab qoys oo ilaa hadda aan la shaacin, mana jiraan dacwado lagu soo oogay. Qareenka Awdalla oo Maraykan ah ayaa la sheegay in keligii lagu jirdilay xabsiga, islamarkaasi uu u baqanayo noloshiisa. Makeela oo ahaan jiray dacwadooge Maraykan ah oo ay shaqaalaysiiyeen qoyska Awdalla ee Maraykanka deggan ayaa AB-da u sheegay in maxkamaddu aanay gebi ahaanba aanay dhexdhexaad ahayn. Awdalla oo sidoo kale haysta dhalashada Jordan iyo Sacuudiga ayaa wasiirro iyo madaxda maxkamadaha boqortooyada ka ahaan jiray Jordan. Waxa uu sidoo kale mar la taliya u ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.